Waxaa maanta caasimadda Soomaaliya Muqdisho lagu soo gabagabeeyey horyaalkii 32aad ee ciyaaraha fududa, iyadoo maamulka xiriirka Soomaaliyeed ee ciyaaraha fudud ay u qabteen tartanka dhammaan kooxaha u diiwaangalsan xiriirka ciyaaraha fududa oo ay fintiyo kala duwanna ordaya dhammaan kooxaha u diiwaangalsan xiriirka Soomaaliyeed ee ciyaaraha fududa. Gudoomiyaha xiriirka Soomaaliyeed ee ciyaaraha fudud, Marwan Khadiija Aadan Daahir, ayaa aad ugu mahadcelisay dhammaan ciyaartooyda isku soo xilqaamay ka qayb qaadashada horyaalka 32aad ee ciyaaraha fududa. Marti sharaftii ka soo qayb gashay xiritaanka horyaalka 32aad ee ciyaaraha fudud waxaa ka mid ahaa madax ka socotay wasaaradda dhalinyarada iyo isboortiga, maamulka guddiga Olombikada Soomaaliyeed iyo marti sharaf kale ee goobtaasi xiritaanka lagu casuumay. Dhinaca kale, gudoomiyaha xiriirka Soomaaliyeed ee ciyaaraha fudud, Marwa Khadiija Aadan Daahir, ayaa sidoo kale xustay in sanadka cusub aynu ku guda jirno 2017-ka ay xiriirka Soomaaliyeed ee ciyaaraha fudud uu bilaabi doono tartamo isku diyaarinayaan qaranka Soomaaliya oo dhowaan ay dhowr tartan u ambabixi doonaan qaar ka mid ah wadamada deriska ah Soomaaliya. Waxaana sidoo kale Marwa Khadiija Aadan Daahir ay xustay in natiijo wacan xilligaani ay ka leeyihiin in sanadkan 2017 ay u soo baxaan xiriirka Soomaaliyeed ee ciyaaraha fudud ciyaartoy aad u fara badan oo ay fintiyo kala duwan qaranka Soomaaliya u matali doona.
Waxaan intaan hambalyo iyo farxad aan la soo koobi karin aan ka muujinaynaa shantii maalmood ay noogu socotay ciyaarihii horyaalkii 32aad ee ciyaaraha fudud oo noogu soo dhammaaday si fiican. Waxaan si qaas ah oo qaas ah hambalyo uga soo jeedinayaa ama aan ga mahad celinayaa dhammaan garsoorayaasha oo hadda si aan la soo koobi karin hawsha u qabtay iyo guddigii aan usoo dooranay xiriirka Soomaaliyeed ee ciyaaraha fudud, guddiga qabanqaabada Mustaf, iyo waxaan ayagana aan leeyahay iyo Cawil, shaqadii wanaagsaneed aa qabateen. Haddaan nahay xiriirka Soomaaliyeed ciyaaraha fudud, waa idinkaga hambalyaynaynaa.
Haddaba waa sidee dareenka ciyaartooyda xulka qaranka dalkeena Soomaaliya oo ka qayb qaadanaya horyaalka 32aad ee ciyaaraha fudud ee maanta lagu soo gabagabeeyey caasimadda Soomaaliya Muqdisho?
Kii horyaalkii 32aad maadaama ku guuleysanay, kan soo socdan insha Allah inaan maaragta sidaan isi ka fiican inaan maaragtay gaarna ayaan jecelnahay.
Waata adiga waxaad ka mid tahay ciyaartooyda Heegan ee dhinaca orodka FNT-da, ma aad ordaysay inta tartankan uu soconayay?
Haa, aniga maaragtay naadiga Heegan ayaan ku jiraa. Magacaygu waa Axmed Macalin Xuseen Axmed Warshiiq. Maaragta waxaan ordaa 1500 iyo 800 iyo sidoo kale bootinta.
Bismillaahi, magacaygu waa Xamdi Axmed Maxamuud. Waxaan ka tirsanahay naadiga Heegan, waxaan ahay kabtanka Heegan. Sanadkan aad aan ugu faraxsanahay maadaama aan soo galan kaalinta koowaad. Waxaan rajeynayaa insha Allah inaan in badan aan ku guuleysano oo aan si fiican isku sii diyaarino insha Allah. Caawa farxadeena lama soo koobi karo sida aan u faraxsanahay maadaama aan wiilasha iyo gabdhahaba aan hananay koobkii aan ayaamahan dhan, sanadahan, bilooyinkan aan usoo tababaraneynay, aan sanadkan ku guuleysanay. Aadaan ugu faraxsanahay.
Bismillahi raxmaan raxiim. Anigoo ku bilaabay magacayga Maxamed Muxudiin Yeelaxow, una ordo naadiga Iimaan Hospital. Alxamdulillahi rabbilcaalamiin, Ilaaha mahad iskale. Mahadda koowaad, waxaan ku guuleystay orodka 1500 oo mitir oo aan saacad fiican ku sameeyey, orodka 800 oo mitir oo aan kaalinta saddexaad soo galay. Alxamdulilah, intaasoo dhan waxaa mahad weyn la Allah subxaana watacaala. Mahad labaad waxaa iskale tiimkayga qaaliga ayagana dhexda u xirtay in ay ayagana garab weyn iga siiyaan. Waxaa mahad iskale macallimiintii ayagana ku dadaalay inay ciyaartooyda atleetka soo saaraan. Waxaa mahad weyn siila macallinkayga gaarka ah, macallin Cajab. Maasha Allah, alxamdulilah, waana ku faraxsanahay in aan kasoo muuqdo ciyaartooyda kaalimaha hore soo gashay oon garoonkan ku tartamayso.
Sida fiican ee tartanka uu ku bilowday iyo sida ay ku xira mataqaanaa hadda ujeedaan saacaddan waqtigan aan gaarnay, waxay la tahay waa guul. Xiriirkana waxaan leenahay hambalyo, waxaanan ku dhiirigelinaynaa in mataqaanaa xiriirku intaa iyo inta kasii badan ee uu dadaalkiisa kusii daro. Waxaana rajaynaynaa insha Allahu tacaala dhammaan mas-uuliyiinta kasoo qayb gashay meeshaan waxaa warbixintii guddoomiyaha xiriirka Soomaaliyeed ciyaaraha fudud, Marwa Khadiija, ahna xubin guddiga Olombika Soomaaliyeed, guddiga fulinta, waa ayada ayaa wixii warbixina bixisay. Annaga waxaan u joognaa dhammaan inaan xubnaha kale guddiga Olombikada inaan mataqaanaa kusii dhiirigelino.